Suldaan Mawliid Cali Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq u diray beelaha diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay in ciddii gardarrada iyo dhibaatada wadda tallaabo adag laga qaado. Waxaa kale oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in dagaalka Ceel Afweyn uu ka qaato go'aan adag, maadaama xukuumaddii hore ku guuldaraysatay wax ka qabashadeeda.
Waxaan leeyahay maadeerayaal, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, dagaalkaa joojiya, xabadda joojiya. Dagaalka wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaalkaasi in badan buu soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday. Soo noqodkaa uu soo noqnoqdayna waa qalad. Waxaa meesha ku jira run la'aan baa taalla meesha. Hadday xukuumadda Somaliland tahay, hadday madax dhaqameedka reer Somaliland tahay, hadday culimo awdiinka tahay, hadday waxgaradka tahay, dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay arrinkaasi labadaa beelood ee walaalaha ee horteenna isku dilaya run la'aan bay isugu dilayaan, anna waa isku daawanaynaa. Waxaa loo baahan yahay meeshan tolkeen baa isku laynaya oo isku xasuuqaya, dadkii aad madaxweynaha ahayd baa isku xasuuqaya. Waa dhibaato iyadoo taalla kursiga aad timid, dhibtani dhib taalay bay ahayd, waanay socotaa weli. Rag baa taakulaynta bixinaya mustambeedka ku jira, waa lays wada garanayaa. Nin baa la yidhi hebelow qoriga aad sidataa kii sokeeyaha lagu ridayey maahe, waa kii nimaan laysku soo noqonayn lagu ridayey. War xabaddii nin sokeeye ah aan lagu ridi jirin baa meesha ka dhacaysa ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo ku boorinayaa, madaxweyne, arrintaa waxa weeyaan intaasoo goor baa la galay, intaasoo goor bay wasiirra tegeen, intaasoo goor baa waa lagu dhaartay, intaasoo goor baa madax dhaqameedkii labada reerba la dhaariyey. Madax dhaqameedkii labada reeree la dhaariyey wax tallaaba ah lama qaadin ilaa maanta.
Suldaan Mawliid Sabayste ayaa golaha guurtida ku dhaliilay in ay hore u galeen arrinta colaadaasi, balse ay ku falshilmeen.
Waa ayaan darre inteeda leeg. Shalay baa wasiirka arrimaha guduhu ka soo socday, darhaadna wuu bilaabmay. Waxaa la sheegayaa dagaalkaasi inuu dhacayo. Maqsuud magaalada waxaa ku jirta in la sii ogaayo laga warhayay oo dadku ogaayo. Nin walba wuxuu ku leeyahy dagaalkaasi wallahi waa la filayay inuu dhacayo. Wax macquulana maaha. Golaha guurtidu doorkii ay lahaayeen way galeen, arrinkaa horena waa galeen, waxna way ka qaban kari waaye. Inta ku fashilantay bay ka mid yihiin golaha guurtidu. Iminkana waxaa leeyahay golaha guddoomiyaha golaha guurtida, dee halkan la fadhiyi maayo, halkan mushaahara lagu qaadan maayo, dadka hala kala gaadho.
Ugu dambeyn, suldaanku waxa ugu baaqay madax dhaqameedka Somaliland inay fadhiga ka kacaan oo ay guntadaan wax ka qabashada colaadaasi.
Madax dhaqameedka reer Somaliland ee reer Hargeysa ugu horreeyaanna waxaa leeyahay, war ilmaadeerayaal, dee dhibaatadaasi hadday sii socoto innagana guriga inoogu soo gelaysaa. Dowladna ahaan mayno, waxna ahaan mayno. Tolkeen baa maalin kasta isdilaya, maalin kasta hooyooyin baa goblamaya, maalin kasta agoomaa soo kordhaya, maalin kasta baroor baa baxaysa. War miyaana ayaan darray nugu haynan isku daawano? Doorkii madax dhaqameedka Somaliland ku lahaa arrintaa ilaa maanta, ilaa maalintay bilaabantay, roolkaynu ku lahayn maynaan qaadan. Labada reerun baa la daala dhacayay, wixii labada reer la daala dhacayena dhammaan waa wuu dhammaan waayey. Markay run isu sheegno, bishii Rabadaan baa soo gelaysa, Rabadaan ayaa soo gelaysa, fooda inagu soo haysa maaha. Halkaa waxaa leeyahay gurma degdega oo dhiisha guntiga aynu iskaga dhigno, oyna hagar la'aan ku gallo, oyna Ilaahay dartii ku gallo ayaa inoo yaalla madax dhaqameedka Somaliland, gobolka Hargeysa, gobolka Awdal.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.